توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta muxaadaradeena waxay ku saabsanayd arrin aada u muhiima oo dadka muslimiinta loo baahan yahay inay u wada istaagaan ilaa la xaqiijiyo arrinkaas. Arrinkaasna waxa waaye dadka dhexdooda in wanaag la dhigo oo la islaaxiyo dadka dhexdooda, oo cadaawada iyo waxay isku qabaan dhexdooda laga dhaqo. Dadka sida caadiga ah way kala duwan yihiin afkaartooda iyo waxay ka fakarayaan iyo waxa ay qabanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay arrinkaas hadduu dhaliyo inay dadku isqabsadaan oo isku dhacaan, inay dadku muslimiinta u istaagaan arrinkaas inay hagaajiyaan. Sidaa mar kastaba aragno, wiil iyo aabihiis ayaa isku dhacaya, ama dad deris ah, ama nin iyo xaaskii ayaa isku dhacaya, ama dadka muslimiinta iyo qabaa'ilta iyo qabaaisha ayaa isku dhacaya. Waxaasoo dhanna waxaa loo baahan yahay in loo istaago oo arrinkaas la tirtiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuxuuna faray in dadka dhexdooda islaax la dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa khayra fii kathiirin min najwa." Waxa ay dadku isku siraysanayaan oo ku faqaayaan inta ugu badan khayr kuma jira, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Ilaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay man amara bisadaqati, qof wuxuu ku hadlaayo oo ku faqaayo uu noqdo inuu dadka faro inay wax sadaqaystaan, aw macruufin, ama inay macruuf iyo wanaag sameeyaan, aw islaaxin bayna annaas, ama in dadka dhexdooda wanaag la dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yafcal dalika", qofkii arrinkaas sameeya, oo waa saddexda shay hore usoo sheegnay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, asoo raadinaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa, fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, qofkaas waxaa siinaynaa ajar aada u weyn, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Ahamiyada uu leeyahay dadka dhexdooda in wanaagga la dhigo oo la islaaxiyo, waxa la baneeyey xataa beenta, oo beentu saddex meelood mooyaane meel kale kuma bannaano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu laa yakdib", qofka mu'minkaa been ma sheego, ayuu rasuulka yidhi. Saddex shay ayaa laga soo reebaa. Marka rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laysa alkadaabu alladii yuslixu bayna annaas." Beenaalo ma aha, ayuu rasuulka yidhi, qofka dadka dhexdooda wanaagga dhigayo oo islaaxinayo, fayunamii khayran aw yaquulu khayran. Xadiid kale rasuulku wuxuu yidhi: "Laa yaxilu lkadibu ila fi halaath." Beentu ma bannaano ilaa saddex meel mooyaane. Meesha koowaad waxa waaye yuxaditu rajulu imra'ata, ninku inuu naagtiisa uu wax u sheego. Way isku dhaceen, markaasuu been ku muxuu ahaa ku maslaxay, way bannaan tahay. Rasuulku wuxuu yidhi: "Waalkadibu fi lxarbi." Dagaal baa ku jirtaan, qof baa kaa soo horbaxa oo gaal ah, wax beenaa u sheegtay, way bannaan tahay iyadoo. Midda saddexaad, waalkadibu liyuslixa bayna annaas, iyo qofku inuu been sheego suu dadka dhexdooda wanaag u dhigo. Marka waxaa loo baneeyey arrinkaas lianna qofku waxaa laga yaabaa wax yaroo been ah inuu hadalka ku daro, asoo u malaynaya arrinkaas inuu wanaag iyo khayr dhalinayo. Sidaas ayaa loo baneeyey arrinkaas. Beentuna ma bannaano, qofka mu'minkana waa inuu iska ilaaliyo arrinkaas. Dad badanoo waxaa arkaysaa ay caadi u noqotay inay been sheegaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam arrinkaas wuu u istaagi jiray, asagoo ummadda hoggaankeedii ah oo dad badan oo saxaaba ah oo akhyaar ah ay ka hoos shaqaynayaan, ayuu rasuulku asaga laftiisa u istaagi jiray, lianna ahamiyad aada u weyn ayay leedahay. Qofka madaxda ahna waxaa loo baahan yahay arrinkaas inuu ka dhigo waxa ugu muhiimsan oo uu qabanayo, markii laga soo tago arrimaha waaweyn oo diinta iyo barashadeeda iyo khayrka ku tacalluqa. Waa arrimaha ugu waaweyn. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa la soo gaarsiiyey Reer Bani Camr ibni Cawf in Qubaa meesha la yidhaaho Madiine ku taalla oo xoogaa wax khilaafa uu dhex maray. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhaahday, soo baxa saxaabadii rag ka mid ah, sidaa dadka dhexdooda islaax iyo wanaag iyo khayr usoo dhigay. Markaasaa rasuulkii suu dadkii ugu dhex jiray oo u wacdinayey oo islaax dhexdooda u dhigayay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama salaadii ka soo daahay xataa waqtigeeda. Markaasuu Bilaal u yimaadaa Abubakar oo yihi, Abubakarow, rasuulkii uu soo daahay ee dadka ma tujinaysaa? Markaasuu yihi, ha. Markaasuu markuu salaadii saa u galay ayuu rasuulkii asoo soconayo oo masaajidkii soo galay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaas ahamiyada iyo muhiimaduu leeyahay ayuu rasuulku arrinkaa u istaagay, ilaa xataa uu waqtigii salaada xataa uu kasoo yaro daahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrinkaas wuxuu noo caddaynayaa istaagguu u istaagay inuu aada u muhiim yahay.